Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa si kulul uga jawaabay eedeymo ay maalmahan usoo jeedinayeen golaha guurtida ee Somaliland siyaasiyiin iyo weliba rag kale oo ku tilmaamay in gacmo shisheeye ay ku jiraan. Waxaanu si adag ula hadlay ururo uu sheegay in siyaasado dabadeed ay dalkan ka fulinayaan, kuwaasi oo uu sheegay inay maleegayaan inay siyaasadda dalkan iyo maamulkiisaba ay gacanta la galaan.
Waxaan doonayaa inaan dhowr saddex afar kelmadood maanta ka hadlo. Waxaan halkan dhowr kelmadood ka odhan doonaa warbixino imika shalayto miidiyaha ka baxayey oo ku saabsan NGO-yo iyo inta ay hay'ado ajanabiya lacag ka soo qaataan iyo kooxo aan u aqaano abaallaawayaasha siyaasadda loo adeegsaday in lagu dhaleeceeyo qaranka, gaar ahaan golaha guurtida, oo taargad u ah hay'ado iyo dowlado ajaanib ah oo u arka halka Somaliland ay ka dumi leedahay inay tahay golaha guurtida. Intaasoo ay geed dheer iyo geed gaabanba isugu taageen in meesha ay ka baxdo, waxaanay adeegsadaan kooxo aan aragti dheerayn oo arka uun hadba maalintaa waxa taagan.
Dhanka kalena waxa uu si adag u diray siyaasiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo uu sheegay in uu hagraday maalmihii uu xilka hayay waxyaabihii uu qaban lahaa, haddana uu doonayo inuu waxyaabo badan oo indhaha ka qarsaday uu ku eedeeyo ragga talada dalka maanta sii haya.
Leeyahay Xirsi, waxaad ahayd wasiirka sheegta dhammaan waxqabadadii xukuumadda. Waxaan leeyahay markaa 6 sannadood iyo samtig baad golaha wasiirada joogtay, ninka ku faana waxqabadadii xukuumaddana ka mid baa tahay. Markaa waxaan leeyahay, maxaad 6daas sannadood baylaha aad sheegayso maanta u soo qaban weyday? Baylaha aad sheegayso maxaad maanta u soo qaban weyday muddada aad joogtay adigu ee xukuumadda aad ka mid tahay, weliba ragga ugu awoodda badan ahayd aad qaban weyday? Ilan waa adigan ku sheeganaya inaad waxqabadkii xukuumadda o dhan adigu qabatee, tanaad maanta sheegayso maxaad u qaban weyday? Waa qodob.
Dhanka kalena waxa uu si adag ula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo isna ku eedeeyey muddadii dheereed ee uu fadhiyey golaha baarlamaanka Somaliland oo aanu waxba ka qaban shuruucdii dalka.
Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, golaha wakiilada waxaa guddoomiye u ah guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Intii golahaas jiray 12 sannadood ama wax ka badan buu guddoomiye ahaa. Waxa uu sharcigu siinayaa inuu la xisaabtamo golaha xukuumaddu haddii ay waajibaadkeeda gudan weydo. Weli ma dhicin isaga oo la xisaabtan wada oo xukuumadda la xisaabtamaya. Waayahay, sidaa darteed dadkii xilkan qaranka u xil saarnaa waxa waajibku yahay wakhtiga ku habbooneed haddii uu la xisaabtami waayo qaranka idinku tahay, halkee golaha guurtidu eedda halkuu ku yeeshay golahan guurtidu eedda la eedaynayo? Jaranjar baa jirta, xukuumaddu fulin iyadaa sharciga waddanka haysa. Xirsi ka mid buu ahaa, weliba kuwii ugu awoodda badnaa buu ahaa. Waxaa golaha wakiilada jooga ninka madaxweynaha maanta doonaya. Waayahay, haddii jaranjartaasi markaa ay waajibaadkeedii uu soo qaban weyday, golaha guurtidu isagu doorashooyinka gacantiisa kuma xidhna, laakiin marka waxaasi ay soo baxaan waxa waajib ku ah badbaadinta qarankan, waxa waajib ku ah hadba sidii looga gudbi karo inay ka shaqeeyaan. Dabcan taa waxaan leeyahay inanka Xirsi had iyo jeer dhaleecayntiisa iminka waxay maraysaa inuu isagu waajibaaddo uu ka saqiiray oo uu qaban waayey inuu ku eedeeyo institutionada qaranka. NGO-yadana waxaan leeyahay shirqoollo dibadeed baa jira. NGO-yadaasi siyaasado arrimaha siyaasado dibaddaabay ku shaqeeyaan, proposal-ay qortaan, Somaliland hay'ada ay u qortaan. Hay'adahaasi waxay wax ku bixiyaan siyaasadaha u dejisan ciddii ka shaqaynaysa. Waxaad og tihiin in beri dhoweyto SONSAF iyo qolooyin la midii ay sameeyeen guddi la yidhahdo khilaafaadka siyaasadda doorashooyinka ayaan u jeedaa, cafwan.
Waxaad la socotaan in siyaasad hay-adahaas institutionno dhan oo dhisan in la burburiyo la isku dayey. Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu u xil saaran yahay kala saarista iyo ka shaqaynta nidaamka habka doorashada. Guddiga diiwaangelinta qaranku waxay u xil saaran yihiin sharciyadda iyo kula xisaabtanka xisbiyada siyaasadda inay kula xisaabtamaan. Markay intaaba marto, wixii ka soo gudbaa waxay tagaan maxkamadda dastuuriga. Waxaa la socoteen in ay si toosa awood aanay lahayn iyo meelay awooddaa ka keeneen aan la garanayn oo cadow shisheeye uu waday, oo siyaasaddii laga lahaa iyo dantii guddidaa loo aasaasay inay ahayd meel aan dowladi ka jirin, qaranna jirin. Waxaan ummadda ugu soo jeedinaynaa oon farta ugu fiiqaynaa in qardoofooyinka siyaasadeed ee lagu wado qarankan in lagu burburiyo ee weliba gacmo shisheeye wadaan in aanay NGO-yada laynaga dhex sameeyey magaceenna iyo muuqaalkeennaba lee dadkeenna iyo dhallinyarteennii loo adeegsanayo inay ka feejignaadaan. Taa intaasaan ka odhanayaa.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland waxa uu dhaliilay rag uu ku sheegay inay sitaan cumaamado suldaannimo oo waxyaabo dhaqan ka baxsan meelaha qaarkood kaga dhawaaqa.
Waxaa kaloon halkan jawaab yar ka odhanayaa, waxaan dhaqankeenna iyo milgaha qarankan ku wanaagsanayn baa jiray. Suldaan waxaan arkayay maalin dhaweyto ka hadlaya afka uu ku hadlayaa aanu af dhaqanna ahayn, af ehlu caqli ama ehlu xikamna aan ahayn. Cunaayaa la yidhaha, Suldaan Cunaaye Burcuu ka hadlayey. Wuxuu sheegayay uu lahaa meel baa lagu sinaystay. Fanaka cawdu billah, meelay dhaqanka kaga jirto nin suldaanoo waxaa ka hadlayaa ma jirto. Waxaanu leenahay dib ugu noqda. Waar cid waliba intay cumaamad, qolada media waxaanu leenahay cid waliba intay cumaamad soo qaadato haddaad wax ka soo duubtaan oo magacyo u samaysaan, waar qarankan iyo ummaddani way ku baaba'aysaa, aan ka dayno oo aan ka ilaalino.
Sidoo kalena waxa uu si adag ula hadlay siyaasiga loo yaqaano Xamarji ee ka tirsan xisbiga Wadani, kaas oo uu ku dhaliilay dhowaanta markii uu shaashadaha usoo fadhiistay wasiir Samsam Cabdi Aadan.
Waxaa kaloo ninaanu ilmaadeerne odhanaya halkan uga jeedinaya Xamarji, dhaqanka iyo sharafta iyo milgaha karaamada ummaddeenna kuma jirto inaad, Axmedow, dumarka hablaha xidid iyo xigaalba aad la tahay inaad miidiyaha kala hadasho. Weliba Samsam cid kaaga dhoweyd iyo cid kaaga waxtar badnaa, wallahi inaanan waan qirayaa in Samsam cid kaaga waxtar badnaa inaanu jirin. Ka istaakfurlayso, bahashuyay meel walbay nala gelin. Gabagabadii waxaan maqlayay kooxo lacag yar siinaya oo inamada hodheelada ugu yeedhyeedhanaya maalmahan oo dibindaabyo ku ah qarankan. Waxaanu leenahay indhaha iyaguna way arkayaan, waanu la soconnaa dhaqdhaqaaqyadiina, waanu ognahay, laakiin idinku hays sharaf ridina, karaamadiinnu iyo meel ka dhicin. Ummaddan magaceeda ka hadlayana waxaan leeyahay way wanaagsan tahay in lala xisaabtamo xisbiyada qaranka, laakiin marka hore waxaa wanaagsan inaynu inagu wax isweydiinno oo aynu ujeeddada iyo hadafka aynu leenahay iyo meesha loo socdo aynu wax iska weydiinno badan. Waa iskaashi iyo isu tag. Cid kastoo loo tegayana waxaa loo baahan yahay waxaad ula tegaysaa inay caddaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.